Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maantoo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 23-ka bisha Julaay sanadka 2024. Qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Kulankii kooxaha Falastiiniyiinta uga socday waddanka Shiinaha oo lasoo gabagabeeyey, maxaa ka soo baxay? Israa'iil oo lasoo sheegayo inuu ka jiro walwal iyo cabsi fara badan dadka ay soo food saartay, dad badanna ay bilaabeen inay iskaga cararaan goobaha ay ka baqayaan in Xuutiga uu bartilmaameed ka dhigto. Haddaba maxay tahay sababta Xuutiga looga baqayo magaalooyinka waaweyn oo ay ku jirto Talaabiib? Warbixin Aljaziira ay sheekada ka qortay ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa, iyadoo maanta la filayay inay kulan qaataan Netanyahu iyo Biden ayaa baaqday. Haddaba maalin kale oo loo ballamay in kulankaa la qabto ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Sheekada xiisaha leh waxay tahay madaxweynaha Masar Cabdifataax Xasiisi ayaa telefoonka kula hadlay maantay oo Talaado ah madaxweynihii hore ee Maraykanka ahna musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump. Haddaba muxuu u sheegay Donald Trump iyo Siisi ka wada hadleen? Sheekooyinkaas oo ah wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 23-ka bisha Julaay sanadka 2024. Haddaba qodobo xiise leh ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada aanu barnaamijka idinkugu hayno, iyadoo ay noo soo socdaan dhammaantood, ayaa waxaanu marka hore ku bilaabaynaa telefishinka Aljaziira ayaa warbixin waxa uu ka qoray sheeko ku saabsan in cabsi iyo walbahaar iyo argagax uu ka jiro magaalooyinka waaweyn ee dalka Israa'iil, iyadoo la sheegay inay ku jirto magaalada caasimadda ee Talaabiib. Haddaba sidee waxu jiraan? Yaa laga baqayaa? Xaaladdu waa sidee? Haddaba aan idiin bilaabo warbixinta Aljaziira ay ka diyaarisay sheekadan. Aljaziira waxay ku bilaabaysaa: welwel iyo cabsi ayaa laga soo sheegayaa Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegayaa xaalad welwel iyo cabsi ayaa la soo diristay iyo shaki fara badan mujtamaca Israa'iiliyiinta ah ee iyagu markaa isku hadlaynaya awoodda ciidankooda, sida ay ula macaamili karaan, jawaabaha ay bixin karaan oo ay siin karaan weerarada laga filayo Xuutiyiinta xaggooda inay ka yimaadaan maalmaha soo socda. Haddaba warbixin ay faafisay sida Jaziira ay leedahay Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil waxa uu sheegay in jawaabta laga filayo inay bixiyaan Xuutiyiintu ay markaa noqon doonto, sida la filayo, mid xasaasi ah oo dhibaato geysan doonta markan. Waxaana la sheegay magaalooyinka waaweyn sida Talaabiib, Xayfa iyo Iilaad in dadku ay cabsi fara badan iminka ay la soo deristay. Haddaba jawaabta Xuutiyiinta ay bixin doonaan iyagoo ka jawaabaya weerarkii dhowaan Israa'iil ay ku qaaday dekedda Xudayda ayaa waxaa la sheegay in siyaabo kala duwan looga baqayo. Dhanka kale, waxaa laga baqayaa Xuutiyiintu inay ballaariyaan weerarka ay ku qaadayaan dekadaha Israa'iil iyo maraakiibta la macaamisha iyo sidoo kale kuwa badda caalamiga maraya ee lala xidhiiriyo Israa'iil. Haddaba Xuutiyiintu waxay sheegeen in kayfiyaadkaas ama noocyadaas kala duwan ay weeraro u dhici karaan oo ay u fulin karaan. Waa tahay, marka waa la cabsanayaa, argagaxaa socda, walbahaar. Intaysan Xuutiguba imaanin ayaaba dadkii walwalayaan. Aljaziira waxay leedahay joornaaladoodii iyo ayagii kulli ayaa ka hadlaya. Magaalooyinka waaweyn, saddex magaalo ayaa cabsi weyn ka jirta: Xayfa, Iilaad iyo Talaabiib oo caasimadii ah. Xayfa xalay wixii ka dhacay waa ogeen, shimbira in nagta laga geliyey barnaamijkii xalay ku jirta, iyadoo loo maleynayo daroon Xuutiga ka yimid. Marka haddana waxaa leeyahay cabsidii waa korortay, dadka qaaraa bilaabayba inay iska cararaan oo Israa'iil ka baxaan. Dad waxaa jira Yuhuuda oo baasaboorro kala haysta, meelahaas kale aan bal tegayna ay leeyihiin inta xaaladdu si ka noqonayso. Xuutigu waaba na soo aadi doonaa, nimankaasu ma hari doonaane, meelay ka buskiciyaanba waa soo jiiraynayaane nimankaa, marka annaga ma u joogi karno. Marka Aljaziira waxay leedahay waxaa laga soo sheegayaa marka welwel, cabsi, waxay ka shakisan yihiin dadka awoodda iyo uu ciidankooda u leeyahay inuu ka difaaca karo Xuutiga. Xuutiga dee wacdaruu dhigay inta soo dhex mara wixii oo dhan, soo Talaabiib ma soo salaamin. Marka dadkii shakiga qabaa, nin walba wuxuu is leeyahay cid kaa celi karta male kuwan, meel mar walbay kuu imaan karaan. Marka hawshaas halkaasi maray. Waxyaabaha kale oo cabsida kusii abuuray waxaa ka mid ah leeyahay maanta qeybta warfaafinta ee Xuutiyiinta waxay soo daayeen videogii maaragtay Yafa, maaragtay diyaaradii weerarka qaaday, videoga sidii ay u kacday, maaragtay qaabkay ahayd, wixii oo dhan ayay soo diyaariyeen. Videogaasaa miidiyaha lasoo geliyo, Aljaziira iyo meel kasta lasoo geliyo. Waxaa leeyahay diyaaradii Talaabiib kasoo adeegatay waatana, mid kale oo iyadoo kaleeta oo nooceeda waaye. Marka hadda waxay ku jiraan diyaarin, way kacayaan mar dhowaa le nimankii. Marka cabsiyaaba lagu riday, markii nimankii saasaa loo cabsinaya. Waa tahay, qodobkaas marka halkaasaa kaga gudbaynaa iyadoo qodobo kale noo soo socdaan. Saan hore idinkugu sheegay, kulanaa wuxuu ka socday Shiinaha, dhammaan kooxaha Falastiiniyiinta oo dhanaa la isku keenay, Xamaas ku jirto, Fatax ku jirto, kulli waa la isku keenay. Shiinaisku wuxuu yidhi: "War adinka yaa dhulkiisa la qaatay, Falastiiniyiin soo ma tihiin? Haa, heshiiya, annagana waan idin saacidaynaa. Laakiin adinkii oo kala maqan oo ishaysta oo isximaaya oo islugoynaya, dee way idinka faa'iidaysanayaan cadowgiina. Marka meeshan waxaa la idiin keenay waa inaa arrintaa meel saartaan." Horey waxay ugu soo shireen Ruushka, sidaasoo kale a lagu yidhi. Marka nimankii markaa halkaasaa laisugu yimid, laakiin nin walba matoor gooniyaa saaran. Falastiiniyiintan caadi ma ah, maamulka Falastiin iyo waxa kan iyo matoor gooniyaa saaran, dowlado nacab Xamaas iyo waxa kana ku adeegta. Marka mar walba ma yeelayaan iyagiiyo Xamaas iyo waxa kan iyo in hawl la wada qabto ma yeelayaan. Laakiin Shiinuhu intii sukeen wuxuu yidhi qof walba dantiisa gaarka ah iyo cidda u shaqeeya waxa dhan inta laga soo tago, war waxa adinka dan idiin ah ma idiin sheegaa? Haa, inaad dowlad Falastiina yeelataan dan ma idinkugu jirtaa kulligiin? Haa, saxiix. Inaad xubin buuxda ka noqotaan UN-ka oo anigana aan idiin dagaalamo, Ruushka idiin dagaalamo, Ma maaragtay, ma isku waafaqsantihiin mise qofaa diidan oo aan rabin Falastiin inay halkaa gaarto? May, waa isku waafaqsannahay. Saxiix. In go'doominta laga qaado dadkiina oo Gaza dhibaatada laga daayo oo mushkiladda laga daayo, cid diidan maa idinku jirta? Maya. Saxiix. Qodobo marka waxaa laga wada saxiixay saas oo kale ah oo kulli maaragtay danaha guud ka hadlaya. Marka waxaa la yidhi waa laisku soo noqon doonaa, maray ahaataba danaha gaarkaa laga hadlayaa, sidii dowlad loo dhisan lahaa, sidii doorashooyin loo samayn lahaa, sidii maaragtay waxyaabaha siyaasiga gaarkaa la isku hayo, xukunka iyo waxa kan looga wada hadlo, mabda'a guud. Laakiin saxiix annagaa ku dagaalamayna, qaadayna, UN ka geynayna. Marka Shiinaha waa u dagaalamaya. Haddaba marka aan idintusoo warbixin marka laga qoray sheekadan, kooxaha Falastiiniyiinta ayaa saxiixay oo ku dhawaaqay inay joojiyeen kala qaybsanaanta waxyaabaha waaweyn wadahadaladii ka dhacay ee Shiinaha. Haddaba kooxaha Falastiiniyiinta waxay ku heshiiyeen ayaa leeyahay saakay oo Talaado ahayd in maaragtay la joojiyo kala qaybsanaanta lana xoojiyo midnimada iyo wadajirka Falastiiniyiinta. Haddaba waxaana heshiiska lagu saxiixay Bakiin, caasimadda waddanka Shiinaha, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin Shiinaha uu ku jiro wasiirka arrimaha dibadda. Kulankana wuxuu ahaa kulan looga hadlayay maslaxada qaranka ee Falastiiniyiinta oo maaragtay iyo arrinta ku saabsan Gaza iyo dagaalada ka dhacaya iyo dadka saameynta uu ku yeeshay. Haddaba shabakada telefishinka Shiinaha caalamiga ee layidhaahdo CGTN ayaa waxay baahisay warar markaa ay kaga hadlayso shirkaasi. Waxay sheegtay in shirka ay kasoo qeyb galeen ilaa 14 wakiilo ka socday kooxo Falastiiniyiina oo ay ku jiraan labada kooxood ee waaweyn ee Fatax iyo Xamaas ayaa ka qeyb galay, wakiilo ka socday. Marka nimankii marka halkaasay isku tageen, halkaasaa marka waxyaaba waaweyn oo mabaadi guud iyo wixiyaa lagu heshiiyey. Marka waxaa la yidhi waxyaabaha kaloo gaarkaa waa loo soo noqon doonaa, marka sida waddanka loo maamuli doono, doorashooyinka sida loo sameyn doono, sida waxaasoo dhan waa loo imaan. Laakiin marka hore mabda'a guud ee Falastiin danta ugu jirto aan marka hore isku mowqif ka noqono, kala qaybsanaanta ka joojino. Tiia marka hadda lasoo dhameeyaa leeyahay. Waxaa noo soo socda warbixin ku saabsan Netanyahu iyo Biden wakhtiga ay kulmayaan oo la sheegay, iyadoo maanta kulankoodii uu si rasmi ah u baaqday. Haddaba goormay kulmi doonaan, maxayse la filayaa inay ka wada hadlaan, iyo sheekada xiisaha leh way noo socotaa. Siisi oo telefoonka maanta inta qaatay Trump wacay, muxuu kala hadlay? Waan idiin hayaa warbixino xasaasiya oo cajiiba ayaa arrimahaas oo dhan aan idinkaga soo wadaa. Laakiin markan waxaynu soo gaarnay xilligii nasashada, waxaynu ku yaran hakanaynaa qadar xayeysiis.
Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi, sauna hall, sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airportka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka iyo ciwaanka hoos ku qoran.
Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaysa inay ka shaqayso qaybta daryeelka caafimaad ee loo yaqaana care-ka, kuna sugan dhammaan gobolada kala duwan ee dalkan UK? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, xarunta Sana Carers waxay idin wadaa fursadaad ku heli karto shaqooyin care ah oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso agency-ya adigoo adeegsanaya adeega casriga ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyin dhanka care-kaa sida hourly care, night shift care, live in care, respite care iyo dementia care. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kasta oo aad kaga sugan tahay dalkan UK. Ballanteennu waa inaad hore u gaadho Sana Carers.
Ku.
Kulanti wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Waxaynu guda geli doonaa warbixinada inoo haray. Inta aanu ku jirnona wixii soo dhaco waan isla socodsiin doonaa. Waxaan ku hormaraynaa Biden iyo Netanyahu kulankooda oo waqti loo qabtay, iyadoo la sheegay in wafdidii uu hogaaminayay Netanyahu ay gaareen Washington. Berito waxa uu ka ballansan yahay inuu khudbad u jeediyo aqalka Koongareeska Maraykanka. Maanta ayay ahayd inuu arko Biden, laakiin kulankaa waa la baajiyey. Xalay ayaan kasoo hadlay sababaha loo baajiyena. Waxaa lagu sheegay inay qeyb weyn ka tahay cudurka corona oo ku dhacay Biden dhowaan, iyadoo markaa la sugayo Biden inta uu si wanaagsan uga caafimaadayo. Hadda marka waxaa leeyahay waktigii la qaabili lahaa waa loo sheegay ninka la yidhaahdo Netanyahu. Waxaa la yidhi waktigaasuu odagaa ku qaabili doonaa. Haddaba wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga Anadolu ayaa waxay leedahay mas-uul Maraykana ayaa wuxuu sheegay in kulanka dhex mari doona Netanyahu iyo Joe Biden la qaban doono oo ka dhici doona Washington maalinta Khamiista in la qaban doono ayaa maaragtay hadda lasoo sheegay. Macnaha Khamiista waa beri dambe. Beri markuu baarlamaanka la hadlo, maalinka ku xiga ayuu Biden kula kulmi doonaa layidhi. Marka meeshan dadka falanqeeyayaasha laba qodobba way faahfaahinayaan. Macnaha dad wax ka qoray ayaan idiin soo koobayaa. Qaar waxay aadeen oo ay sababta dib loogu dhigay ay la aadeen, sida hadda la sheegayo, cudurka koroonaha, in maaragtay ay labadaba odayaal yihiin oo ninkan 70 jir yahay Netanyahu laftirkiisa ka baqayo, dhakhaatiirtiisu ay markaa dheheen inta uu aada uga caafimaadayo maaragtay kulanka dib hana loogu dhigo. Oo ah qaar waxay leeyihiin Maraykanka White House-ka dib u dhigay, Aqalka Cad ayaa dib u dhigay. Haddaba arrimahaas oo dhan waa isku qasanyihin, laakiin dad kale ayaa waxaa halkan ku doodayaan oo falanqeeyaala waxay leeyihiin Biden wuxuu rabaa inuu ogaado labada aqal wuxuu u sheegaa ninkan. Hadduu inta la kulmo waxyaabo badan uu ka hor istaago, uu diido, uu yidhaahdo waxaa suuragal maa, waxaa samee, waxaa laga baqay marka uu tago Koongareeska inuu yidhaahdo madaxweynihiina saasuu yidhi, uu meesha ka dacweeyo. U fiirsada, tactic waa idana. Marka waxaa leeyahay Biden iyo tiimkiisa waxay yidhaahdeen Khamiistaa ku qaabilayna, Arbacada horta Koongareeska tag, waxaa sheegtaa aragnay. Koongareesku marka isagu mar kale kuma noqon karo, moogtahay, hal maroo usoo qudbaynaa bes, khalaas. Marka marka hore waxay ahayd ballanta in Koongareeska iyo Biden la hormariyo, oo sida Netanyahu iyo tiimkiisu ayagaa qortaa la leeyahay sheekadaas. Marka waxay rabeen Biden inay waxyaabo badan ula tagaan, hadduu ka diido inuu markaa ninkaa markuu Koongareeska tago uu yidhaahdo madaxweynaha shalaan arkay, arrintaasaan ka wada hadalnay, saasuuna yidhi. Marka nimanka Koongareeska jooga wuxuu aaminsan yihiin Yuhuudda inay taageero badan ku leeyihiin labada aqalba. Marka in hadhow marka Biden sidaas ay dhibaato ugu timaado nimanka marka White Houseka, iyaguna ay u fakereen odaga karoonihiyaa weli ku dadambeeyaa layidhi xoogaa ee adiga hawshaada dhammayso. Markii marka uu yimid, uu soo galay, la ogaado Washington, waxaa la yidhi Khamiistaa lagu qaabila, Arbacada halkaas tag. Marka meeshaan siyaasadan iyo gamekan iyo si fiicana la iskula ciyaaraa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaanu markan eegaynaa. Ninkii Siisi ahaa ayaa waxaa warbaahinta Masar ay tabinaysaa inuu saakay yiri hala ii waco ninka la yidhaha Trump, nimankii la shaqaynayay. Trump wuxuu aaminsan yahay inuu soo laaban doono. Awlaadda Trump ee gobolka Bariga Dhexe ku jira, isaga iyo Maxamed bin Salmaan iyo midkan bin Zaayidka oo maaragtay Imaaraadka haysta iyo waxa kan iyo Trump ciyaal camal oo u karbaasha, wuxuu ka naxay male, baaduu ka qaadana, waa wuxuu rabo sameynaa. Nimankan kale Dimuqraadiga iyo Biden iyo ixtiraam iyo waxbay kala kulmayaan, laakiin ninkan Trump 4-tii sano uu joogay wuxuu rabo iska sameynaya. Kaalay adinka heshiis la saxiixda Israa'iil ninkii dhahay waa Imaaraad iyo Baxrayn iyo kulli inta soo wacay fariisiye meesha heshiis la kala seexanaa. Marka ninkan wuu iska sii maslaxaynaa, wuu la sii hadlaa, goorba wuxuu ka leeyahay dara waaweynu ka leeyahay. Marka ninkii wuxuu yidhi saakay war Trump hal ii waco. Maxalow ku riyooday Trump oo madaxweynaha noqonaa maa loo sheegay? Lama yaqaan.
Nimankii marka waxay leeyihiin madaxtooyadii saaki waxay waceen nimankii tiimkii Trump, waxay dhahdeen Sisi a ku rabaa. Marka arrintaasaa laga wada hadlay. Marka markii uu ka qabtaa la yidhi, waa wararka sheekooyinkii waxbaa la qoraa mogtahay. Markii uu ka qabtay Trump aa qabanaya, aye Sisi maxaa daran markii la yidhi, wuxuu yidhi waxaan kuu rajaynaa caafimaad. Odaga waa yaaba, maxaa dhacay? May, waxaan arrintii xabaddii lagugu soo riday. War xabadda goormay ahayd? Xabadda baroraba maxay ahayd? May, xabadii hadda aniga aan inaan kaala hadla rab intaas. Marka waxaa leeyahay miidiyaha loo sheegay, miidiyaha sababta loo wacay maxaa waaye? Xabadiyaa lagala hadlay, wax ka jira malay leeyihin falanqeeyaasha, sheeko kalaa meesha ku jirta. Haddaba sheekadan waxaa wax ka qoray saakay telefishinka la yidhaahdo Sky News qeybtiisa af Carabiga. Waxay yidhaahdeen Sisi waxa uu inuu la hadlo oo xaaladiisa ka wareysto, uu dejiyo caafimaadka kala hadlay Trump. Marka wuxuuna sidoo kale cambaareeyey waxyaabaha karaahiyada ah iyo dhibaatada uu la kulmay oo in la dilo markaa ay sababtay, uu ka badbaaday dilka, iyadana wuu cambaareeyey. Haddaba Sky News waxay leedahay madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi Talaadada waxa uu telefoon kula hadlay musharaxa Jamhuuriga ee doorashooyinka madaxtinimo ee Mareykanka Donald Trump, si uu markaa ugu muujiyo inuu ka xun yahay wixii ku dhacay iyo sidoo kale inuu xaaladiisa caafimaad uu markaa dejiyo, uu yidhaahdo xaaladaada caafimaad ayaanu maaragtay rajeynaynaa inay wanaagsanaato. Marka warkan waxaa shaaciyey afhayeenka madaxtooyada Masar, bayaan uu soo dhigay madaxweyne Cabdifataax Siisi inuu telefoon kula hadlay Trump. Waayahay, marka madaxtooyada Masara waxay shaacinaysaa madaxweynaheenu saakay telefoonku kula hadlay Trump. Laba arrinuu kala hadlay. Haye, arrinta koowaad maxay tahay? Arrinta koowaad inuu bal caafimaadkiisa iyo wixiisa iyo u rajeeyo caafimaad wanaagsan. Midda labaadna inuu maaragtay cambaareeyo wixii lagu sameeyey, karaahiye inay ahayd iyo nacayb iyo waxyaabahaas in lagula kacay, in loo dilo ay la rabay. Marka arrintaas kala hadlay. Dadka qaar marka waxay leeyihiin arrintaa hadda maxaa keen? Goormee ninkan la toogtay oo uu ka badbaad? Mar hore ah, muxuu ula hadli waayey? Intaas dhan queue miyaa lagu jiray? Macnaha maadadaa ka horreeyey telefoonka? Maya. Laakiin hadda maxaa kusoo aadiyaa laleeyahay Kamala Harris marka loo dhiibay sheekada oo la yidhi Kamala Harris hawsha ha sii wado, ayadaa musharax xisbiga Dimuqraadiga. Marka ninkan marka waxaa leeyahay cabsi weyn ayuu ka qabaa Kamala Harris. Dhowr jeeroo hore siyaabo adag ula hadashay, sida aad u dhaqmayso jooji iyo waxyaabo noocaas ay ku tiri. Marka Biden laakiin isagu aada uma dhex gelayn, laakiin gabadha ku dheganayd gabadhaan ahayd. Marka hadda gabadhan hadday soo baxdo, Sisi wuxuu is leeyahay weerara kaaga imaanaya dhinaca Maraykanka. Marka dhinaca kaleu kasoo wareegana Trump wuxuu leeyahay dhankaagaa dhacay. Marka nin walba kursigiisa in lagu sii hayaa la iska rabaa. Adduunkan waa la yaabay, kursi jaceyl. Ninka markuu ku fariisto, intuusan fariisan sheeko kaleu kuu sheega. Maalinkuu kursigu ku fariistaa laakiin wareer yaallaa, saa sida looga dejin lahaa laysku hayaa. Marka mushkiladaasaa jirta. Barnaamijkaygii ugu horreeyay maanta waa naga intaa. Fakari aragti waxaa qabta noogu soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha. Haddaba haddaad nagu cusub tahayna ha iloobin subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garey si aad mar walba u hesho barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.